Cabdiqaadir Banaaney uu wato 5 daqiiqa noogu imaadeen, waan soo dhaweynay. Haddaana baha mase magaala Shan Daaqodil maanta kusoo wareegnay. Cabdiqaadir waa la qaaday maanta, magaalada waa laga qaaday, ilaa xalay waa la qaaday, ragga bilcaama way qaadeen. Waan soo wareegnay Afwaax iyo Ree Cali Afgaab, waan soo marnay, waana la soo qaaday. Cabdiqaadir xalay ballan badan noo qaaday, wuxuu yidhi haddaan soo galo waxyaala baa nii qaban, waxyaala baa nii qaban, insha Allah wuuna soo geli saan rajaynayna. Awal kolba wuxuu lahaa magaalada dadka tasho, xalay wuxuu lahaa magaala asha, muxuu lahaa magaala ma ashi ahayn, laakiin xalay indhihiisa wuxuu ku arkay iyo tolka socdabu. Waan soo dhaweynay, haddana waan soo dhaweynaa. Marka hadda soonka dhamaadana wareegaan bilbilaabaynaa, kabtan samaaka waan soconaynaa anakoo tiim. Hadda soon baan nahay, islaam baan nahay, waan sooman, ajinaan doonaynaa markaasoo buuq iyo.
Anigoo ah Maxamed Maxamed Dabshid, waxaan rabaa inaan wax ka sheego go'aanadii aan xalay ku gaarnay chairmanka gurigiisa Mustafa Xaaji Aadan. Annagoo baha ayaa fadhiisanay. Waxaan halkaa kula kulanay Maxamed Carabduur Cabdiqaadir Banaaney oo MP-ga ah, tiimkii iyo tiimkii la socday. Ciddii baha runtii xalay waxaan isku raacnay in aan ninkaa qaadno. Si fiican bayna noogu dhammaatay, maasha Allah. Haddee Afwaaxna wuu weyn yahay, kolley way un dhex galeen, wixii ay ka helaanna iyaga unbaa un kolley noo soo gudbin doonaan, laakiin annaga waan qaadna baha haddaane, maasha Allah. Marka saasaan idiin caddaynaynaa. Cabdiqaadir waxaan ka filanaynaa waxqabad, waxyaaba badan buu xalay ka shanqariyey. Meeshan in ay u baahan tahay district oo meelihii la midka ah ama ka dambeeyey mar hore laga district laga dhigay. Waxaa reebayna un ay tahay dadaal darro iyo dadka hadda xilka hayo oo aan isku hawlin inuu wax ka qabanayo sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in meesha haddii ay district noqoto ciidamadii la qoranayo Kenya xataa laga qori doono halkan, sida hadda Madogaasha, Libooyo iyo Dhadhaab. Wuxuu kaloo sheegay in muxuu ahaa biyaha meesha waxa ugu daran waa oon, in uu noo samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo ceel, ceelal ama laba ha noqdaan ama midba ha noqdaan, hadba wixii laga gaaro oo kayd ah, si haddii kan uu istaago kan loo isticmaalo, dadkina uu sidaa ku oomin. Marka waxyaaba way badnaayeen howlaha, waxaan hadda wax meesha kusoo koobi kara maaha, maasha Allah. Marka annagana waan si hagar la'aan u qaadnay. Marka intaasaan idiin caddayn.
Barakaat. Waan salaamay muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Alxamdulilah, waxaan joognaa magaalada Shantaabaq. Ani Cabdullahi ahaan waxaan ka mid ahaa guddigii shalay walaalkay Reer Cabdiduur la socdeen, Cabdiqaadir Banaaney, oo ka yimaadeen Gaaris. Runtii leed baan ka soo baxnay Gaaris, xilli dambaan ka soo baxnay, nabad baana ku imaanay. Markaan imaanay gurigan hadda aan joogno, adeerkay Mustafa ayaan kusoo degnay. Maasha Allah, dhaweyntiina lasoo dhaweeyey oo dadkii xalay magaalada nagu soo dhaweeyey, nooc walbaba ha ahaadaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Markaan imaanay program baan ku soconnay, programkaan ku soconnay, alxamdulilah, waxaan ku dhihi karaa 100% wuu noo fulay, sidii aan rabnayna way noo noqotay. Sababtoo ay tahay walaalaheen waxay ka hadleen reerka anaga aan ka dhashay ee Baha inaan la kulannay. Isla xalay haddana waan sii soconnay, walaalaheen reer Xundublaan la kulannay. Xilli dambaan gaarnay. Saaka markuu waaga beri haddana ciddii magaalada deganeed, reer Afwaax ahayd ama Cawlahan ahayd, baan haddana sii dhamaystirnay oon la kulannay. Runtii shantaadan farood ayaa isla dhaneen oo midna gaaban midna dheer, laakiin annaga ahaan objectiveki aan ku soconnay 90% ama 100% waxaan ku dhihi karaa waa achieved. Ilaahay baana mahad iska leh. Dhanka walaalkeen Cabdiqaadir oo rabo kursiga MP nimada, wejigii uu kala kulmay magaalada ayada ah, kolley jawaabteeda isagaa soo bixin doonaa. Waxyaalihii ay dadka ka codsadeen u sheegeenna wuu draft garaystay. Insha Allahu tacaala hadduu soo galana sidii uga jawaabi lahaa ama u qaban lahaa wuu noo ballan qaada, wuuna noo sheegay. Shacabka i daawan hayo, waxaa la arkaa presskan aan qabanayn markii saa loo fiiriyo shan ruux inaa noo aragtiin. Waxa meesha tahan shan ruux waaye, shan ruux baad ninka soo dhaweysay, adi shan ruuxa ku ahaadaan, laakiin annaga objectiveka aan leen waan gaarnay. Habeennimaan imaanay, xal oo dhan baan yaasaynay. Hadda markaan inta imaanaynay waxaan istusay inaan press bixino, maadaama dadka aan kasoo tagnay magaaladii hooshii dad ku jira annagaan ahayn, shaqada dad ku maqnaan annagaan ahayn, sidaas ayaan u bixinaynaa jawaab. Laakiin daawade, adiga sidaa rabta u qaado insha Allahu tacaala. Aniga waxaan kuu sheegay objectiveka aan lahayn iyo nidaamka aan lahayn inaan gaarnay. Dardaaran ayaan ku leeyahay walaalkay Cabdiqaadir, Oo MP u taagan magaaladan waa magaaladaadii. Haddii ay kugu jirtay information kale ama wax kale, sawir kale uu madaxaada ku jiray, ka bixi, free baa u tahay. Anigoo daliilsan hayo codadkii iyo hadaladii dadka walaalaha ee la fadhiisatay aad ka heshay. Waxaan u baaqahay dadka walaalaha magaaladan degan, nin walba oo Islaam ah ama sana kursi u taagan, gaal Islaam wuxuu ahaado, xaq buu leeyahay magaalada meeshuu rabo inuu ka tago, wuxuu rabana uu weydiisto. Adigana xaq baad u leedahay jawaabtaada iyo wixii munaasab kugu ah inaad bixiso. Laakiin reer Shanta Abaq, waxaad naga mudan tihiin mahadnaq. Aad baan u mahadsan tihiin, waana sharafteen. Ilahay ha idin sharfo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xalay shirar baa noo socday oo waxaa fadhiisatay familigii Baha iyo wafdi heer sare oo uu hogaaminayo Mheshimiwa Cabdiqaadir. Markii arrimaha siyaasadda la gorfeeyey oo falanqeyn dheer kadib ay dhacday, waxyaabo badan oo shuruudna aan hor dhignay iyo wixii uu qaban karo. Marka dambe adi waxaan go'aansanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Baha waxay isku raacday inay qaado 100% inay qaado Cabdiqaadir, ayna garab istaagtaa. Markii shuruudihii aan hor dhignay iyo waxqabadkiisii aan weydiinay oo dhan walba ah, dhanka tacliinta waxyaalaha uu ka qaban kara aan weydiinay iyo dhibaatooyin iskuullaha annaga hasato hadda, sidii iskuulkan oo kaleeto secondaryga uu laboratory la-aan uu yahan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay 10kii sana lasoo dhaafa bursary inay Shantaaq Division waxba fiican ayna ka helin, 5tan sane hadda lagu jira khaasatan inay hataa 5% aana ka helin, oo taa la agligeed oo compensation aan heli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo uu soo galo districtgan, inuu functional noqon doono hadduu Ilaahay yidhaaho, oo mid shaqo galo oo ministrieska oo idil la keenaa, khaasatan kuwa muhiimka ah sida education iyo agriculture iyo water, everything inuu keenaa wuu noo ballan qaaday. Ayadane wuxuu kaloo noo ballan qaaday water inuu sameeyo meeshan, khaasatan mashiintan oo ceel uu u duri doono hadduu Ilaahay yidhaaho, cusuban oo hor leh, oona lahaan doono storage weyn oo deeqa magaaladan, iyo inuu magaalada uu ku sameyn doono piping, maadaama distanceka ceelka uu ku fog yahay in garjamaha laga soo garangariyo, marmarka qaarna loo baahanayo in aad kire iska bixiso kareeto lagugu soo qaado. Inuu buulada dhexdeeda uu ka dhisi doono water kiosk iyo tangi oo storage sifa cidaha ay dhaqso ay u helaan, maxaa la dhihi jira, biya oo nolosha asaasiga ay ka mid tahay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sifo loogu hortago xiliyaha abaaraha, musiibooyinka ay dhacaan sidii beri horeeto kaleeto. Waxaan ka codsanay Shantaaq Division iyo Shantaaq Town specifically inuu u gado water bowser qiyaasta ugu weyn ee la heli karo, inuu keeno oo Shantaaq leedahay, uu standbyna ku ahaado magaaladan. Maxaa tiri? Hadda waxaan haysana ma laha. Waa dadka reer Shantaaq waa survivor, wax biyo ay haystaan ma laha. Xoolahooda maanta mashiintan hadday jabto meel ay gaari karaan ma laha. Dhibaatada ugu weyn haysatana magaaladan waa taa. Hadda fiiri, dieselkiiba crisis lagu jiraa, mashiintan dhowr maalin lama shidin baa layidhi. Waa ciqabadaha ugu weyn. Waxyaalaha development funds loogu talagalay CDF ne in waxyaalaha kale lagu cover gareeyay ahayd. Hadduu rabo water trucking ka soo sameey Gaaris. Shantaaq districtgeeda inuu shaqeeyo oo uu functional noqdo waxaa hor istaagtay caqabad ka imaatay MP-ga hadda kursiga ku fadhiyo oo aragti siyaasadeed iyo talo meelo kale uu ka qaadanayay lahaa, khaasatan reer Wajeer oo xuduudkan borderga issue naga dhexaysay, waa asagana good relation uu laleeyahay. Haddaan good example kuu soo qaato, hadda abaarihii dawga meeshan ka dhaceen, halkii la rabay dadkii Lagdheera inuu u gurmado, wajiyaasawda dadka imaadan water trucking intaasoo booyadu biyuhu u daraay. Dadka waa dad isgaranayo, waa ehel, waa qaraabo oon garanaynaa jirtaa. Marka MP-ga meeshan joogaa cuqdatu nafsi iska qabaa. Cabdiqaadir arrintaas wuu ka bixi karaa. Waa nin ugu yaraan usoo shaqeeyay dowladda Kenya 20 sano, jagooyin heer sare iyo heer kala duwanba ka soo qabtay, waxyaalo badanna ka soo qayb qaatay. Markii runta laga hadlane, asagoo xil hayninuu ninkan samafale iska ahaa oo dadka Lagdheera uu gurman jiray, uu biyo waraabin jiray xagaagii dowga ugu dambeysay. Waxaa hadda good example aan kusoo qaato, markii dowga uu roobka ka dhacay Dhadhaab, meeshan roob baan ka dhicin, looriyaashiisa dadka xoolaha waxay abaaraha ka soo horeen lagu aruurinayo. MP-na mu ahayn, MP-ga meesha fadhiyan wuu iska joogay. Marka nin horaan iska samafalo u ahaa taariikh.